Tan iyo shalay waxaa degan xaalada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho kadib dadaalo dhexdhexaadina oo la isugu soo dhoweynayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inay u taagan yihiin dejinta xiisada siyaasadeed, balse hadda ma cadda natiijo horudhaca oo laga gaaray wadahadalada u dhexeeyey. Xarunta madaxtooyada qaranka waxaa si rasmi ah ugu bilowday kulan u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sii xoogeysay kadib markii uu madaxweynuhu wareegto ku magacaabay taliyihii shaqa joojinta lagu sameeyey ee Fahad Yaasiin, islamarkaana uu u magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabaya go-aanka madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu ay yihiin kuwa lagu carqaladaynayo in si dhammaystiran lagu gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa hadalhayn xoogan ay ka dhalatay go-aan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka uga xayuubiyey wasiirkii amniga gudaha, jagadaasi oo uu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur, balse madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo horjeestay magacaabistaasi ayaa ku tilmaamay mid aan sharci ahayn. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa afar qodob la tagay kulanka, islamarkaana waxa uu sheegay in afartaasi qodob uusan waxba ka bedeli doonin. Rooble ayaa waxa uu sheegay afartaasi qodob inay kala yihiin shaqa ka joojinta agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, in Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe uu yahay taliyaha kumeel gaarka ee NISA maadaama uu xilkaasi u magacaabay, in wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu yahay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, in kiiska Ikraan Tahliil ay baaritaan ay ku sameeyaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana xeer ilaalinta loo gudbiyeyba. Madaxweyne Farmaajo oo ku qancay xilka qaadista Fahad Yaasiin ayaa waxa uu magacaabay la taliyaha amniga qaranka, balse waxa uu doonayaa in kiiska Ikraan Tahliil lagu xaliyo meelaan maxkamad ahay. Salaad Maxamed, Soomaali News TV, Muqdisho.